بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka taaban doonaa الإعجاز للقرآن، cajisgelinta uu Qur'aanku cajisgeliyey khalqiga. Marka الإعجاز للقرآن 14 dhinac ayuu dadka ka cajisgeliyey Qur'aanku. 14-kaa dhinac, insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay naga garansiiyo ayaan sheegi doonaa, laakiin xalqadeennan waxaan ku falaqayn doonaa hal dhinac. Awalan, maxaa la yidhahdaa icjaaz? Icjaaz waxaa la yidhahdaa إثبات القرآن عجز الخلق can الإتيان بما تحداهم. Waa Qur'aanka sugidiisa uu sugay khalqiga ka cajizidooda ay ka cajizeen inay la yimaadaan Qur'aanku wuxuu waxaa weeyaan horaystay ama ku haroosaday. Markii hore Qur'aanku wuxuu dadka ku haroosaday inay la yimaadaan Qur'aanka kulligii wax u dhigma, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Falyatuu bixadiithin mithlih, falyatuu bixadiithin mithlih", ha la yimaadaan xadiid isaga oo kale ah, Qur'aankoo dhan weeye. Markaas haddana waa laga soo daadegay oo dadkii waxaa lagu horaystay بعشر سور مثله، قل فأتوا بعشر سور مثله, ha la yimaadaan 10 suuradood oo Qur'aanka oo kale ah, oo 10 suuradood baa markaa dambena lagu haroorsaday. Haddana waa laga soo daadegayoo dadkii waxaa lagu horaystay inay la yimaadaan hal suurad ah. "فأتوا بسورة من مثله" buu Ilaah yidhi, hal suurad oo Qur'aanka oo kale ah, oo suurad Qur'aanka macnaha la mid ah la yimaadaan. Xataa marka waxay ku dhici suuraddaasi أقصر سورة, suurad midda ugu gaaban inay la yimaadaan baa lagu horaystay. Dadkii iyo khalqigiina way ka cajizeen inay la yimaadaan Qur'aanka suurad ka mid ah oo weliba suuradaha midda ugu gaaban ah. Icjaaskaas marka wujuuhdiisa 14-ka ah waxaynu nidhi mid keliya aynu ka falaqayn doonaa, insha Allah. Wejkaa koobaadi waa Qur'aanka usluubka uu leeyahay, الأسلوب للقرآن. Dadka uu cajis geliyey Qur'aanku usluubkan uu leeyahay. Usluub marka maxaa laga wadaa usluub? Waxaa kale jira horta mufradaad iyo taraakiib iyo usluub. Mufradaad waxaa looga jeedaa erayada Qur'aanka, taraakiibna waxaa looga jeedaa isugeynta erayadan la isu geystay. Mufradaadda iyo taraakiibta midna ma aha usluubku, ee waxaa la yidhahdaa usluub waa dariiqatuhu التي انفرد بها في تأليف كلامه واختيار ألفاظه, waa waddada uu Qur'aanku la keliyoobay ee uu u maray alfaadan iyadaa isugeyntooda, waddadaasaa la yidhahdaa usluub. Erayadana marka ma aha, isugeyntoodana ma aha, ee waa waddada iyo dariiqada uu u maray Qur'aanku isugeynta erayadan iyo kelimaadkan, waddada uu u maray baa usluub la yidhahdaa. Tusaale ahaan, haddaan soo yar dhaweyno tusaale lagu kala garan karo inuu usluubku taraakiibtana uusan ahayn, mufradaadana uusan ahayn, dadka mathalan wax tola ee khayaatuunta ah ee wax tola, waan wada aragno, waxay wadaleyn mid kasta duntii wuu haysta uu wax ku toli lahaa, makiinadii iyo aaladii uu wax ku toli lahaana wuu haystaa. Markaad haddaba mid ii tol dhahdo shay, mathalan waxaa tidhi "Footoshaari ii samee", nina si fiican oo qurux badan buu kuugu samayn, nina si yaroo foolxun buu kuugu samayn. Marka labadaa qof wixii mufradaadda ah way ka midaysan yihiin oo duntii iyo waxyaabahaas ah, aaladiina way ka midaysan yihiin oo makiinad bay wax ku wada toleen, ee waddada ay u mareen baa iskhilaafsan. Waa usluub marka waddadaas. Marka usluubka Qur'aanku wuxuu leeyahay khawaas toddoba ah, toddoba arrimood oo Qur'aanka usluubkiisa u gooni ah ayuu leeyahay. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa مسحة القرآن اللفظية, waa dhawaqa Qur'aaniga araadkiisa ama nidaamkiisa. Dhawaqa Qur'aaniga nidaamkiisa maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa isu dumnidan Qur'aanku uu isu duman yahay, xarakaadkiisa, sakanaadkiisa iyo xidhiirka uu Qur'aanku xidhiidho, yeelashada uu yeeshay isku xidhni cajiib ah ayaan uga jeednaa nidaamul Qur'aanka. Isla markaa dhegtu markay maqashaa ay u dheg raaricinayso, kaasaan uga soconaa, oo quluubtuna waxaa weeyaan ihtizaas uu ku dhacayo iyo qamadhacayo.
Isla markaa gabayna ma aha oo shicir ma aha tix, sidoo kale tiraab ma aha, nafri ma aha. Wixii bini aadamku dadku ay sii yaqiineenna wuxuu ahaa ama tix ama tiraab, labadiina midna ma uusan noqonin qur-aankii. Marka waa itisaaq cajiib ah oo qur-aanka u gooni ah wey. Arrintaana waxaa qiraa la yidhi fusaxadii carabta, fusaxaa ul carab, arrintaas way qireen. Waxaa la yidhi sida Ibn Cabaas laga wariyey, xaakimkuna uu soo saarayo, Waliid bin Muqiira ninkii la odhan jiray baa wuxuu u yimaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii uu deedna nabiga uu u yimaaday Weliidkaas, qur-aankii ayuu ku dul aqriyey. Markuu qur-aankii ku dul aqriyey, deedna waxaa la yidhi waxaad moodaa inuu qur-aankii iyo nabiga uu u jilcay. Arrinkaasaa deedna ninkii Abijahal ahaa buu gaadhay. Deedna Abujahal baa u yimaaday Weliid, wuxuu deedna ku yidhi: adeerow, qowmkaagii ama tolkaa waxay doonayaan inay kuu ururiyaan maal si ay kuu siiyaan, adiguna waxaadba u tagtay Maxamed si aad u soo daahiriso wixii jihadiisa ahaa, oo waaba adiga u jilcay. Weliid baa deedna wuxuu yidhahday: Quraysh waxay og tahay inaan anigu ahay midka ugu maalka badan, xoolo ugama baahni. Haddaba wuxuu yidhi marka Abujahal, waxaad dhahdaa hadal qoomkaaga gaadhaya oo ah inaad nacayso Maxamed iyo waxa uu wato, hadalkaa dhe. Markaasaa wuxuu yidhahday Weliid: maxaan idhahdaa? Wuxuu yidhahday: wallaahi baan ku dhaartay, ma jira nin iga cilmi badan oo iga yaqaana shicirka, rajaskiisa, anwaac kasta uu gabaygu uu leeyahay, xataa jinka gabayadiisa wax iga yaqaana ma jira buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay Maxamed waxaan uu leeyahay oo qur-aankii wuxuu shabahaya oo u eg yahay ma jira buu yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina lahu la xalaawa, macaan buu leeyahay buu yidhi, wa ina calayhi la talaawa, dushiisa waxaa buu yidhi cuduubi iyo fasaaxo, wa inahu la muniir aclaahu, xaggiisa sare waa ifaya, mushriqun asfaluh, xaggiisa hoosena waa ifaya, wa inahu la yacluu walaa yucla, wuu saro mari lagana saro mari maayo, wa inahu la yuxtim, wuu burburinay maa taxta, wixii ka hooseeya. Abujahl baa marka wuxuu yidhi: qoomkaagu kaama raadi noqonayaan ilaa aad qur-aanka wax ka sheegto, wuxuun ka dhahdo. Weliid baa wuxuu yidhi marka: iga tag haddaba aan yar fikiri ah. Wuu fikiray marka. Markuu fikiray baa wuxuu yidhahday: qur-aanku waa sixir, wuxuuna ka soo raray nabigu keyrkii. Arrintaas waxay ku soo degtay aayadahan qur-aanka ku soo degay uu Ilaahay yidhahday: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه سعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. Ilaahay wuxuu yidhi: noo kala bannay aniyo kii aan abuuray isagoo keligii ah, waxiid ah, oon xoolana lahayn, carruurna lahayn, deedna aan siiyey oon u yeelay maal waasaca iyo welal wabaniine oo shuhuudan xaadir ah, welal xaadir ah oon ka agtegaynin, oon meel la ka aadaynin, oon shaqo aadaynin, maxaa yeele waa loo wada khidmeeyaa, saasay agtiisa oon xaadir ugu yihiin. Weliba waan u waasiciyo, waan u fidiyo, waan u bastiyey. Wuxuu haddana sii rabaa inaan u ziyaadiyo oon u kordhiyo. Kalla, arrinta damacaas uu damacsan yahay inaan u ziyaadiyo ha ka hadho. Innahu kaana liaayaatina caniida, aayadaha naga kii ku madaxadeegoo diida buu ahaa. Saurhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa, waxaa weeyaan sacuudan, buur naar ah ayaan ku kallifi doonaa, ama mashaqo ayaan ku kallifi. Innahu fakar, ninkaas wuu fikiray, qur-aanka wuxuu ka dhihi lahaa buu ku fikiray. Wa qadar, weliba waana qadaray. Uma qutila, faqutila kayfa qadar, qaabkii wuxuu qadaray buu Ilaahay lacnaday. Uma qutila haddana kayfa qadar, qaabkii u qadaray waa la lacnaday, waa ta'kiid. Uma nadar, wuu fiiriyey haddana wujuuha qowmigiina waa la dhahaa, wuxuu qur-aanka ka dhihi lahaana waa la dhahaa waay. Uma cabasa, haddana wuu weji tubay, intuu quman uu qur-aankii ka dhaha waayey buu wejiga ururiyey. Wa basar, wejiguu aad u sii ururiyey. Uma adbara wastakbar, xaqii buu ka jeedsaday oo wuu iskibriyey. Faqaala in hada ilaa sixrun yu'tar, deedna wuxuu yidhi: kani ma aha ilaa sixir mooyaan. Waana ninkaad arkaysay sida uu u qiray qur'aanku inuusan gabayn ahayn, wax qaab uu yahay iyo usluubkiisa waddo uu yahay uu garan waayey. Marka khaasadii koobaad ee usluubka uu lahaa taas ayay noqoni. Khaasada labaad waxaa weeye ee uu leeyahay usluubka qur'aanku irdaa'uhu alcaama waalkhaasa, raadigelinta uu qur'aanku raadigelinayo caamada Iyo kuwa khawaasta ahaba, kuwa khawaasta ee cilmiga leh ee wax garanaya iyo kuwii aan aqoon kale aan lahayn, waxaa weeye raalligeliyey. Oo qur'aankii dadkii caamadaha markay aqriyaan waxay dareemayaan qur'aankan weynankiis, macaankiis, wayna fahmayaan, waxayna ka helayaan wax uquushooda raadi gelinayay ka helayaan. Kuwii kale ee khawaasta ahaana ee cilmiga lahaana wax intaa kasii dheeraad ahay kasii fahmayaan. Waxaadna ku garanaya eega haddaan kitaabka qur'aanka ah markii tafsiirka dadka loo bilaabo, culumi iyo caamiy cid walbaba waa isla fahmi, wuxuu doonay ha ka hadlo. Laakiin kutubihii kale ninkii la soo haysan jireen baa laga yaabaa inuu fahmaba wax badan oo ka mid ah. Midaasna khaasada labaad ayay noqoni. Khaasada saddexaad waxay noqoni qur'aanka raadigelinta uu raadigeliyey caqliga iyo caatifada, caqliga qofka iyo dareemayaashiisa labadaba wuu raadigelinaya fii mara waaxid, hal mar ah. Waxay ka dhigan tahay arrinkaasi qur'aanku inuu la hadlayo caqligii iyo caatifadii hal mar ah, dareenkii qofka iyo caqligiisu hal mar la wada hadlaya, wuuna wada raadigelini. Mathalan Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha maa laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. Wuxuu yidhi Ilaahay, miyayna eegaynin kuwa bacsiga iyo issoo saarka inkirayaay samada oo iyaga ka sarraysa, ayaga korkooda ahaatay, Ilaahay sida uu u kor yeelay miyayna eegaynin? Kayfa banaynaaha, sidaan u kor yeelay miyaysan eegaynin? Oo wazayannaaha, aan u qurxinnay, maa lahaa min furuujin, iyadoo usan u sugnayn wax dildilaaca. Dhulkana miyayna fiirinaynin? Kayfa madadnaaha walarda madadnaaha, ardadana miyayna fiirinaynin? Madadnaaha, inaan waasicinay oon fidinnay, oo wa alqaynaa fiiha rawaasiya, aan yeelnay iyada dhexdeeda buuro oo aan ka soo dhalanay, wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin, aan ka soo dhalanay dhulka dhexdiisa, ardada dhexdeeda, sinfi kasta oo bahiijin wanaagsan. Arrintaa waan samaynay tabsiratan baan Ilaahay u samaynay buu yidhi, tabsiro iyo aragsiin darteed, iyo wadikra, tadkiirin iyo waanin, likulli cabdin, addoon kasta aan waaninayno oo muniibin, waxaa weeyaan Ilaahay u laabanayo. Waxaan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay, min samada xaggeeda waxaan ka soo dejinnay biyo mubaaraga oo la barakeeyey. Waxaa weeye waxaan soo dhalinay biyaha sababkood beero iyo waxaba zarci, waxaba alxasiid, waxaba azarci alxasiid ay almaxsuud, iyo zarciga xabadiisa la gurto ee la goosto. Wanakhlana waan ku soo dhalinay buu yidhi Ilaahay, baasiqaatin, iyadoo waa mid dhaadheer oo lahaa iyada dalcun uu u sugan yahay ubax nadiidun oo mutaraakib oo iskorkorsan. Arrintaa waan samaynay risqan dartii baanu u samaynay, lilcibaadi, addoommahaan arsaaqayno, waaxyaynaa, waxaan ku noolaynay bihi, biyihii sababkood, baldatan, dhul oo mayitan, me abaar ah oon waxba lahayn. Kadaalika, sidaasoo kale ayuu alkhuruujuna yahay, isa soo saarka iyo bacsiga aan dadka lasoo saari doonana sidaasoo kale unbu yahay. Haddaba fiiri, markii hore qofka dareemayaashiisaa la kiciyey, afalam yanduruu ila asamaa, qofkiiba dhor waxa sida loosoo loola waxaa weeye dareenkiisa markii hore loo soo qanciyey. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, miyayna eegaynin? Min alxawaasi buu ka mid yahay arag. Markii dareemayaashiisa qofkii lasoo kiciyey baa qancintii caqligana kadalika alkhuruuj fiiri. Marba haddii arrintaasoo dhan aad og tahay inuu Ilaahay sameeyey oo cirkii uu Ilaahay sidaas u kor yeelay, u qurxiyey, ayadoo wax dilaaca aan lahayn, dhulkiina uu ka soo bixiyey waxa aad arkaysa, sidaasoo kale uun Ilaahay dhulka abaarta ah uu u nooleeyey unbuu khuruujkuna yahay, bacsiga maalinta qiyaama lasoo saaray. Walidaalika caqligii iyo caatifadii, dareenkii iyo caqligiiba hal mar baa la wada qanciyey. Khaasada afraad oo qur'aanku uu leeyahay waxaa weeyaan jawdatu sabki alqur'aan, qur'aanka sabkigiisa wanaaggeeda. Arrintaa macnaheedu waxaa weeye jawdatu sabki alqur'aan waxaa laga wadaa qur'aanku kelimaadkiisu qaabka uu isugu xidhan yahay, ajzaadiisa, aayadihiisa iyo suuradihiisu qaabka ay isugu xidhan yihiin. Wuxuu qur'aanku ka gaadhay baa layidhi meel uusan wax hadal aho oo ka gaadhay halka uusan jirin. Xagga macaanida uu isaga xidhan yahay weliba loo jeeda macaanidiisu qaabka isugu sii xidhan tahay, meel uusan hadal gaadhin ayuu isagu gaadhay. Ilaahay baa yidhi qur'aanan carabiyan hayra dii cawaj. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano faatixatu lkitaab, bal fiiri qaabka ay isugu xidhan tahay faatixadu.